Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa aagagii ugu muhiimsanaa ee ugu istiraatiijisanaa ee Canfartu ay ka difaacanayeen degmada Candhuufto oo markaasi ay kala wareegeen ciidanka Liyu Booliska ayaan qodobkeena koowaad ku eegi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa deegaano iyadana dhowr ah oo istiraatiiji ah oo Canfartu ay saldhigyadii ugu waaweynaa ay ku lahaayeen oo iyadana ay ka difaacanahayeen degmada Cateyti oo iyadana gacanta lagaga dhigay. Magacyada deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto guulaha ay gaadheen ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ee galbeedka gobolka City ee markaasi garabka siinaya ciidanka Liyu Booliska ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo jabka gaadhay Canfarta, deegaanada lagu sugan yahay iyo sidoo kale degmooyinka Candhuufo, Dalle Helay iyo Cateyti oo ay bilaabeen Canfartu in ay ka qaxaan, ciidanka Liyu Booliska ayaana ku dul hareereysan degmooyinkaasi, waynu dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana aynu eegi doonaa Etoobiya oo mar kale ka hadashay heshiiskii ay Somaliland kula gashay xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah in ay markaasi ay qaadanayso, iyadoo ay war cusub ka soo saareen. Wasiirka gaadiidka iyo hawada ee dalka Etoobiya ayaana uga warbixiyey baarlamaanka dalkaasi, isagoo hortegay, faahfaahinna ka bixiyey heshiiskaasi meesha uu marahayo. Etoobiya waxay si cad u sheegtay in heshiiskaasi uu dhammaystirmay, islamarkaana hirgelintiisa maalmaha soo socda uu hirgeli doono. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dagaalo xoogan oo ka socdo deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ugu xil saarnaa deegaanka Axmaarada oo lagu dilay weerar gaadmaa oo ay ku qaadeen jabhad hubaysan oo markaasi cidda ay heebteeda tahay xataa aan si fiican loo caddayn, iyadana waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, dagaal ayaa maalintii afraad weli ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaan horeyba idinla wadaagnay, intiina badanna aada u ogtihiinba, dagaalkaasi waxaa u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ee Soomaalida iyo sidoo kaleeto ciidanka Canfarta iyo jabhadahooda iyo shacabkooda oo iswata. Waayihii ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna, shacabka Soomaalida ee galbeedka gobolka City ku dhaqan waxay la kulmayeen tacadiyooyin kaga imaanayay ciidamada Canfarta iyo sidoo kaleeto jabhadahooda oo isku dhinaca, iyadoo weeraro joogtaa ay shacabku la kulmahayeen. In ka badan 500,000 oo qof ayay hay-adaha gargaarku ay dawaangeliyeen in ay ka qaxeen degmooyinka kale ah Cadaytu, Candhuufto iyo sidoo kale degmada Garbaciise oo waayihii ugu dambeeyeyba gacanta ugu jirtay deegaanka Canfarta. Si kastoy noqotaba, afartii maalin ee ugu dambeeyey dagaallo xoogan ayay bilaabeen ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo markaasi ay iskaga caabinayaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Canfarta iyo sidoo kale ciidanka Canfarta ama maamulka Canfartaba ee dhulballaarsiga ku jiray ee dhulka Soomaaliyeed doonahaya in ay markaasi xoog ku qaataan. Afartii maalin ee ugu dambeeyey guulo waaweyn ayay ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka Soomaaliduba ay ka gaadheen dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City. Haddii marka aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey ama dagaaladii ugu dambeeyey, aagagii ugu istiraajisanaa ee Canfartu ay ka difaacanaysay degmada Candhuufo ayaa maanta si guud lagala wareegay, iyadoo aagaga Dabamara iyo sidoo kaleeto Badi Weyn ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Deegaanadan aan horey idinku soo sheegay waa deegaanka Dabamara iyo deegaanka Badiweyne. Waa deegaamo baaxad weyn, islamarkaana Canfartu ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn, waxaana deegaanadan ay Canfartu ka difaacanahayeen degmada Candhuufo iyo sidoo kaleeto Dan La Helay. Deegaanadaasi ayaa laga difaacayay, si buuxda ayay ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanku ay gacanta ugu dhigeen. Dabaaldegyo waaweyn ku darsade ayaa ka socdo galbeedka gobolka City iyo magaalooyinka markaasi xorta ee dadka deegaanka iyo maamulka deegaankuba ay gacanta ku hayaan.
Haddii aynu eegno dhinaca kale ee degmada Catayti, degmada Catayti iyadana deegaano fara badan oo hoos imaanahayay, Canfartuna ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen, ayay ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Deegaanada la qabtay waxaa ka mid a Shiiqle, Fordhimays, Muddoceel iyo Karani, oo shalay iyo maanta dhammaantoodba ay ciidanka New Booliska iyo dadka deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Deegaano badan oo kale ayaa jira dabcan, laakiin nooguma suuragelin in aan muuqaalkan idinkula wadaagno. Deegaanadan waa deegaanadii ugu muhiimsanaa, ugu istiraatiijisanaa ee Canfartu saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen ee ay ka difaacanayeen degmooyinka aan horay aan kusoo sheegnay. Degmadii hore een idiin sheegay waa Candhuufo oo markaasi iyo Dan la helay. Deegaanada laga difaacahayeyna dabcan ee ugu waaweyn, deegaano badan baa jiro, saldhigyo badan baa jira, laakiin saldhigyada ugu waaweyn ee la isla xaqiijiyey ee lagala wareegay si buuxda ay ciidanka New Booliska iyo dadka deegaankuba ay ula wareegeen waa deegaanka Dabamara iyo Bari Weyn. Dhinacan kale Catayti markaan eegnana, iyadana deegaanada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa Shiiqle, Fordhimays, Muddoceel iyo Garaani, oo markaasi dhammaantoodba ah deegaano waaweyn oo saldhigyo aada u badan ay ku lahaayeen Canfarta, islamarkaana weliba deegaameyn ay ku sameeyeen oo guryo badan oo jingad ah oo yar yara ay ka dhiseen. Weli dagaalku waa socdaa, walow hadda dee habeen ay tahay oo waxa weeye casar ay taho, fooda la kala qaaday, balse dagaalku ma istaagin. Ciidanka New Booliska waxaa la xaqiijiyey inay ku dul sugan yihiin degmada Candhuufo iyo Dan la helay. Canfartuna ay bilowday qax ay ka qaxayso, iyadoo markaasi shacabkii halkaasi ka deganaa ay u daadguraynayso dhinaca deegaanadooda iyo caasimadda ay u daadguraynayso. Ciidanka New Booliska iyo istiraatiijiyadda iyo shacabka weliba iskaashanaya iyo rajooyinka ay leeyihiin ayaa ah in lasoo afjaro muddo kooban oo degmooyinkaasi gacanta lagu soo dhigo. Ma aha labadaasi degmo oon sheegnay keliya deegaanada gacanta ku hadhay Canfarta. Dabcan Garbaciise waa degmo muhiim, waa degmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, welina Canfarta gacanteeda ayay ku jirtaa. Catayti sidoo kaleeto, Dan la helay iyo Candhuufo waa degmooyinkii waayihii ugu dambeeyey baa lagu xasuuqayey shacabka galbeedka gobolka City. Balse Canfartu degmooyinkaasi markay qabsatay kuma aysan ekaanin oo halkaasi ma aysan joogine, waxay bilowday in ay dhulballaarsi ay samayso. Way soo socotay ilaa ay soo gaadhoy kaabiga usoo fuusho degmooyinkii ugu dambeeyey waa dhoweyd Abiy Axmed iyo Inacagjar ama madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay ku dareen ee galbeedka gobolka City ay ka sameeyeen ee dadkii soo barakacay ee degmooyinkaasi laga soo qaatay loogu daray. Degmada Dhuunyar ayay kaabiga usoo gaadheen oo ayba ku sigatayba inay gacanta ku dhigaan, iyadoo degmooyinkii Soomaalidu ay lahayd oo kuwa horey aan kusoo sheegnay Canfartu ay horeyba ula wareegtay oo ay maamulanaysay. Balse kuma aysan ekaanin. Maantase maxaa haysta? Maanta waxaa haysta kabtay maaragtay baa ka dhacday in maanta ay Canfartii xataa laqaqabtay ay dhahaan: "Aniga Canfar miihi, waa laysoo khalday, waa laysoo kiraystay, Amxaaran u dhashay, Oromaan ahay," iyagoo markaasi luuqado kale ku hadlaya oo iska dhigaya inaysan markaasi Canfarba ahayn ayaa ka dhacday. Maxaabiistii ugu badnayd ayaa 4tii maalin ee ugu dambeeyey Canfarta laga qabtay, oo dabcan aad muuqaaladeeda aan igu soo gudbiyey oo iyadoo waxa weeye sawiradoodana aan igu soo bandhigay Warsame TV pageka Facebooka aynu ku leenahay. Warbaahinta Soomaalidana qaybo badan oo ka mid a dabcan waad ku aragteen, iyadoo waxa weeye maqal iyo muuqaalba ah. Si kastoo ay noqotoba, dagaalku wali waa socdaa. Guul ayaan gaadhnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayayna guul u tahay. Run ahaantii sharafka ummadda Soomaaliyeed ayaa qaybo ka mid a soo noqdaa la dhihi karaa, gaar ahaan gobolka City ama galbeedka gobolka City. Guul weyn halkaasi waa lagu cibaadaystay, deegaano badanna gacanteenna way soo galeen, dhul badanna weli waa maqanya. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda in ciidanka New Booliska geesyaasha ay soo afjari doonaan oo deegaanadaasi ay dib u soo celin doonaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wasiirka gaadiidka ee dalka Etoobiya ayaa maanta hortegay baarlamaanka dalkaasi. Waxa uuna waraysi dheer uu ka siiyey heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland ee ay ku galeen xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah in ay qaataan oo Etoobiya lagu wareejiyo. Wasiirku horta wuxuu u hambaliyeeyey shacabka Etoobiya iyo baarlamaankaba, wuxuuna ugu hambaliyeeyey in dabacii Etoobiya iyo riyooyinkii ay lahaayeen ay gaadheen, mar dhowna heshiiskaasi uu gabagaboobayo oo dhaqangalkiisa gabagaboobayo. Markayna leeyahay dhaqangalkiisa uu soo gabagaboobo, la dhaqangelinayo, isla markaana Etoobiya ay bad iyada ay leedahay ay heshay ayuu ugu hambaliyeeyey, halka maamulka Somalilandna Ay mar weliba kusoo celcelinayaan Etoobiya waan ka kiraynay, waan ka kiraynay, kira weeye intaasoo sano, balse madaxda Etoobiya iyagu weli Somaliland waxbay naga kiraysatay ma aysan dhihin, oo waxay iyagu kusoo celcelinayaan bad baan helnay. Shacabka waxa weye Etoobiya hambalyo, bad bay heleen, riyadoodii way u dhawowday, dhowaan barwaaqay gelayaan, bad bay waxa weeye saa ugu damaashaadayaan, taasi oo markaasi ay u jeedaan baddeena Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu sheegay in la dhaqan gelinayay heshiiskaasi dhammaystirmay, wax walbana la dhammaystiray, dhowaanna uu dhaqan geli doono, Itoobiyana ay baddeeda ay la wareegi doonto, heshiiskana uu soo gabagaboobay ayay sheegeen. Dowladda federaalka dhinaceeda wax wara kama soo bixin maalmahan, iyadana wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo xoogan baa ka socda. Itoobiyana baddeenay usoo hanqaltaagaysaa, waxay leedahay baddi baan helnay, kan baan helnay, waan dhammaystiraynaa, maalin dhow ayaad arki doontaan bay leeyihiin, oo hawshii waan dhammaystirna bay leeyihiin, oo intaasay soo celcelinayaan. Gudaha dalka Etoobiya marba marka ka dambaysa dagaaladu way sii xoogeysanayaan. Waxaa xalay lagu dilay deegaanka Axmarada ee dalka Etoobiya madaxii dowladda federaalka u xil saarnaa degmo ka mid ah degmooyinka deegaanka Axmaarada. Weliba waxaa weeye weli nin muhiim ah ayuu ahaa baa layidhi, oo aad iyo aad ay uu Abiy Axmed ugu xisaabtamayey ayuu ahaa. Ninka la dilay waxaa lagu magacaabaa Adefresh ayaa lagu magacaabaa, waana madaxii degmada Efretana ee deegaanka Axmaarada. Waa waxa weye waa nin waxa weeye siyaasi ah ayuu ahaa. Deegaankaasi dagaalo xoogan baa ka socda guud ahaan ama gobolka Axmaaradaba, dagaalo xoogan oo looga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed ayaa halkaasi ka socda. Mar welibana waxaa laysku waxa weeye si xoogan baa laysku farasaaraya. Ciidanka militariga deegaankaasi waa lagu jabiyey, waxaana ku gacan sarreeya deegaanka Axmaarada guud ahaan markii la eego jabhadda Fano ee deegaankaasi ayaa ku gacan sarreysa. Inta badan deegaankaasi waxaa gacanta ku haysa jabhadda Fano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Maamulka Abiy Axmed wuxuu usoo hanqaltaagayaa baddeeni iyo dhulkeeni iyo xaggan usoo hanqaltaagayaa, weliba dagaal waxa weye dagaal ku helnaya iyo xeelad kale iyo heshiis ku helnayaaba marna kama tanaasulayna Etoobiya tiri in heshiiskaasi uu dhaqan geli waayo. Dhinacii gudahana dee way huraysaa. Marka waxaa la rabay in heshiiskan Etoobiya ay kusoo celinaysa dowladda federaalkana ay ka faa'iidaysato, maadaama jabhado ay gudaha dalka Etoobiya ay ka socdaan. Etoobiya maanta ma tabar badna marka laga fiiriyo dagaalada ku furan iyo xaaladda dhaqaale ee maanta ay ku jirto, ma xoog badna. Maamulkana dee waabad ogsoontihiin oo dee maamulkan horkacaya Muuse Bixi u hogaamiyo, isagana dee laba gobol baaba kusoo hadho, isagana tabar ma laho, waa sogay. Marka maanta maalinta Etoobiya cagaha dhulkayna ugu dhudhufan lahayd ay dhihi lahayd badda waan qaadanaya, waan qaadanaya, ilaa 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 ay dhihi lahayd, maanta lama joogo. Iyadoo intan aan ka tabar yarnahay bay ku dhici weyday, balse waxaad moodaa in ay xoogaa foodqilaaliye iyo sidoo kale gaabis xagga dowladda federaalka uu jiro. Haddii dowladda federaalku ay doorkeeda qaadato oo shacabka abaabusho oo door muhiima ka qaadato, door siyaasadeed iyo door shacabba ay ka qaadato, shacabka ay abaabusho, ay kiciso, waxaan filayaa in Etoobiya aysan ku dhiiran karin inay qaadato xeebteena Soomaaliya, maadaama iyadiiba ay dagaalo ku furan yihiin oo tabar aada u xoogan aysan Etoobiya maanta lahayn, oo haddii dagaal waxa weeye banaanka lagaga furo ay Etoobiya kala dhaqaaqayso. Jabhado badan oo ku taageerayana waad haysatay, oo dabcan jabhadda Oola ee deegaanka waxa weye Oromia way ka hor imaatay heshiiskaasi, Taaxmarada waa ka hor imaatay, Tigree waa ka hor imaadeen. Marka adiga naftirkaada taageero Etoobiya gudahaad haysataa oo arrintan u arkay inay xadgudub tahay, balse waxaad moodaa in dowladdiiba dee door muhiima aysan qaadanaynin. Waayihii ugu dambeeyeyna madaxda dowladdu waxay ku mashquulsanaayeen dastuur iyo doorasho 2 sano kadib dhacaysa iyo hanaan markaasi aan run ahaantii waqti xaadirkanba amaan ku habboonayn in dalka lagu googooyo, khilaaf siyaasadeed lagu geliyo ayay madaxda dowladda ku mashquulsan yihiin. Si kastoo ay noqotaba, Etoobiya way soo hanjabaysaa, waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaag ayaan mar weliba inala socodsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.